Allaha u naxariistee, saxafiyad Hodan Naaleeye waxay ka mid ahayd dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay lala beegsaday Hotel Madiina oo loo yaqaano Hotel Cascasay ee magaalada Kismaayo. Saygeeda Fariid oo mar noqday wasiir ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii qaraxaasi ku naf waayey. Hodan Naaleeye waxa ay ku dhalatay magaalada Laascaanood sanadkii 1976-kii. Waxay kasoo jeeday qoys ballaadhan oo ka kooban afar wiil iyo toddoba gabdhood. Iyadoo 7 sano jir ah sanadkii 1983-kii ayay iyada iyo qoyskeeduba qaxoonti ahaan ku galeen dalka Canada.
Life in Mogadishu is not all about beaches. Sometimes you just gotta walk around the district and meet some funny people.
Waxay deganayd magaalada Edmonton oo ka tirsan Alberta ka hor intii aanay u wareegin magaalada Toronto sanadkii 1992-kii. Hodan Naaleeye waxay waxbarashada dugsiga sare ku dhamaysatay macadka West Humber, halka heerkeeda koowaad ee jaamacadda ay kasoo qalin jabisay jaamacadda Windsor.
Ma soo geli karaa?
Sidoo kale waxa ay baratay oo ay shahaado ka sidatay culuumta saxaafadda. Allaha u naxariistee, Hodan Naaleeye waxay ahayd aasaasihii, abuurihii iyo wartabiyihii TV-ga Integration TV oo ah TV-gii ugu horeeyey ee Soomaali ah ee afka Ingiriisiga wax ku tabiya.
Adiga yaa adiga magaca?
Aniga magacaygu Cumaraa la yidhahaa.
Haye.
Timajaraan ka shaqeeya.
Hodan Naaleeye waxay lahayd khibrad shaqo oo ilaa 13 sannadood ah, waxaanay hore uga soo shaqaysay telefishan iyo raadiyo sida taariikhdeeda ku xusan. Waxay la soo shaqaysay dhowr TV oo uu ka mid yahay American Idol, iyadoo soo saare ka ahayd barnaamijyo dhowr ah oo kasoo baxay telefishano kala duwan. Sidoo kale Hodan Naaleeye waxay madax ka noqotay hay-adda isdhexgalka dhaqamada. Allaha u naxariistay, 34 sano oo ay ku maqnayd dalka Kanada waxa ay go-aansatay inay dib ugu soo laabato dhulkeeda hooye iyo dadkeeda. Hodan Naaleeye waxay 2011-kii bilowday barnaamijkeedii wacyigelinta bulshada.
Taqaanaa?
Habi Khaliif aad.
Ha.
Haa.
Maxaa ka taqaanaa?
Abaan waa inuu timajare ka shaqeeyo, inuu macnaha fani yahay, macnaha oo dadka oo shactara badan inuu yahay.
Siduu u sheekeeya adii ma sheekaysaa?
Wuu sheekeeyaa, nidaam macnaha wuu imaadaa, wuu sheekeeyaa, cabaaru jeegada wuu laa.
Waxaanay ku tabin jirtay afka Ingiriisiga. Naxariistii janno Allaha ka waraabiya. Intii aanay geeriyoon ka hor, iyada oo ka hadlaysa meel fagaara ah ayaa Hodan waxa ay ka hadashay waxa ay jeclaan lahayd in lagu xasuusto.
Dreamkayga wuxuu yahay maahaba inaan caan noqdo oo lacag sameeyo. Waxaas waxaa rabaa, maxaa ka tegaysaa markaad dhimatid? Maxaa kugu dadka kugu xusuusanayaan? And insha Allah hadday dadka igu xusuustaan, waxaan ahaa qof dadka Soomaaliyeed iska jecel inay walaalo noqdaan, inay noqdaan dad maanta fahmi kara waddankeenii. Haddii annaga waxba ka tarin, yaa waxna taraya? Hadda laba wiil baan korinayaa, af Soomaali kuma hadlaan. Anigiiba haddii mar dhaweyd baan af Soomaali si fiican sii baranayaa. Haddaba maxaa soo socda next generationka kale? Maxay dadkeeni ku dambeyn doonaan? Intaasaan isweydiiyaa. So insha Allah YouTube-ka marka Google la geliyo Soomaaliya, Somali people, haddii wax wanaag soo baxaan, intaa igu xusuusta.
Allaha uu naxariisto ee xalay oo bishu ahayd 12-kii Juulaay 2019-ka Hodan Naaleeye waxa ay ku geeriyootay Hotel Cascasay ee magaalada Kismaayo.
Her baby. How old is he?
Halkaasi oo weerar qarax ku bilaabmay ay ku qaadeen xarakada Al-Shabaab oo ka dagaalanta Soomaaliya.